Xilli xaaladda siyaasadda Soomaaliya ay cakiran tahay, wakiilada caalamigu waxa ay doonayaan in culays kasta oo ay dhinacyada siyaasadda Soomaalida ku saaraan in laga baaqsado dagaal hubaysan oo ka dhaca caasimadda, kaasoo ay sababi karaan arrinta doorashada oo aan heshiis lagu ahayn ilaa hadda, qaraarkii Golaha Shacabka ee 12-kii bishan Abriil iyo dadaalada xoogga leh ee ku wajahan xukuumaddu inay ku meel mariso doonisteeda. Madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan gaara la yeeshay wakiilada caalamiga ee waddamada laysku yidhaahdo C6+ ee Soomaaliya, kana kooban Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Midowga reer Yurub, Boqortooyada Ingiriiska, Maraykanka iyo urur goboleedka IGAD. Waxaana uu ka dhacay kulanka xerada Afisyooni oo ahayd halkii uu ku fashilmay kulankii ugu dambeeyey ee tubta doorashada ee isku fahmi waayeen dowlad goboleedyada qaarkood iyo dowladda federaalka ah. Bilowgii kulanka, inta uusan bilaabin, Madaxweyne Farmaajo waxa uu kulan gaar ah la yeeshay safiirada waddamada UK iyo Maraykanka oo dhambaalla ay ka sigeen dowladahooda u gudbiya Madaxweyne Farmaajo, kuna wajahnaa sida la rumaysan yahay marxaladaha siyaasadda Soomaaliya. Lama yaqaano waxyaabaha rasmiga ee kulamada gaarka iyo dhambaalladaba ku xardhan, balse shaki male in duruufaha siyaasadeed ee haddi taagan ay keeneen in la isdhaafsado dhambaallo siyaasadeed oo xasaasiya wakhtigan, runsheegid iyo xaaladda oo gudaha loo gala ka dhigan. Kulanka guud ayuu Farmaajo kala hadlay wakiilada caalamiga arrinta geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya, halka laga soo bilaabay iyo ugu dambayn sida ay ku socon waayeen wadahadalladii ugu dambeeyey ee isla lagu qabtay isla gudaha xerada Afisyooni. Waxa uu ku eedeeyay dowlad goboleedyada qaar inaysan daacad ka ahayn hannaanka doorashooyinka ee dalka. Farmaajo wakiilada beesha caalamka waxa uu sheegay inuu dhintay heshiiskii 17-kii Sebteembar ee sanadkii hore oo oggolaanaya doorasho dadban in la aado. Eedda dhaawaca iyo saqiirka soo gaaray heshiiska waxa uu dusha u saaray Puntland iyo Jubbaland. Waxa uu sheegay inay dib ugu celiyeen arrimaha doorashada hay'adaha Golaha Shacabka, maadaama uu sheegay in Soomaaliya ay leedahay hay'ado dastuuriya oo kala madax bannaan. Madaxweynuhu waxa uu hoosta ka xariiqay in Golaha Shacabku 12-kii bishan qaateen qaraar u oggolaanaya bulshada Soomaalida inay codkooda dhiibtaan, la aado doorasho qof iyo cod ah, taasoo uu sheegay dalalka caalamka inay ka dhacaan. Wuxuu tilmaamay inay u baahan yihiin taageerada qorshaha la xidhiidha doorashooyin hufan oo qof iyo coda, taasoo beesha caalamku ay taageerto. Waxa uu waddamada C6+ ugu yeeray inay ixtiraamaan dowladnimada iyo madax bannaanida hay'adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, ay taageeraan qaraarka Golaha Shacabku ay tahay in la aqbalo si doorashooyin loo gaaro, ayuu yidhi. Ila aada ugu dhow shirku waxay caddaynayaan in dhinaca beesha caalamku ay madasha aada uga muujiyeen walaa xooggan oo ku aadan marxaladda ay maraysa Soomaaliya. Waxay sheegeen in xaaladdu hadda kusii durkaysa dagaallo hubaysan oo ka dhaca caasimadda, walwalkaasna ay qabaan. Waxay soo jeediyeen inay bilaabi doonaan wadahadal ay isugu keenayaan dhinacyada siyaasadda, gaar ahaana lagu hirgelinayo heshiiskii doorasho ee horey loo saxiixay iyo is-afgaradkii Baydhaba, ay tahay waddada keliya ee xal siyaasadeed ay u arkaraan wakhtigan, aysan ahayn dhaba kale oo la aadi karo. Waxa ay diideen go'aankii baarlamaanku ay sheegeen inuu yahay mid aan xilligan munaasib ku ahayn xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, oo dalka ka maqan kulankan uga qayb galay khadka isgaarsiinta, waxa uu muujiyey in Qaramada Midoobay ay ka walacsan tahay xaaladda taagan. Wuxuu tilmaamay inay tixgelin badan siinayaan hay'adaha dowladda, laakiin wuxuu muujiyey walwalka ay ka qabaan qaraarkii Golaha Shacabka oo uu tilmaamay inuu dhammaan wadahadallada albaabadooda soo xidhay. Swan waxa uu ku dhiiraday inuu sheego in dagaallo sokeeya Soomaaliya ay kusii durkayso. Wuxuu sheegay inaysan indhaha ka qarsan karin wakhtigan xaaladda oo ay doonayaan xal deg dega inuu yimaado. Iro wargalah oo ku dhow kulanku waxay xaqiijinayaan Villa Soomaaliya ay ku adkaysatay in go'aanka baarlamaanku uu yahay waxa ugu dambeeya ee ay tahay in la tixgeliyo. Doodda oo dheeraatay kadib, wakiilada caalamiga qaarkood waxa ay dureen sharciyadda hay'adaha dowladda ee go'aanka gaaray. Waxay sheegeen inaysan suuragal ahayn go'aankaas ay ku wada qancaan dhammaan dhinacyada siyaasadda, Madaxweyne Farmaajona ay ka doonayaan inuu tanaasul iyo turniin la yimaado, xaaladdana aan looga darin. Macluumaadku waxay kaloo hoosta ka xariiqayaan in wakiiladu mar kale ku celiyeen Sida ay muhiim u tahay wadahadal bilaa shuruuda in la galo. Dhinaca xukuumadda federaalka waxaa la xaqiijiyey inay dabacday oo ay muujisay inay doonaysa in dhammaan dhinacyada siyaasadda ay la kulanto, gaar ahaanna in laga doodo tubta doorashooyinka ee hadda, iyadoo oo weliba aan la qaadanin heshiiskii 17-kii Sebteembar. 7da maalmood ee nagu soo wajahan waxay macluumaadku caddaynayaan in Qaramada Midoobay iyo ururada kale ku midaysan C6+ ay keeni doonaan hanaanka wadahadalka ay doonayaan dhinacyada wax tabanaya ay yimaadaan miiska wadaxaajoodyada, iyadoo aan lagu xidhaynin wax shuruuda. Sida muuqata, Villa Soomaaliya waxay mar kale qaadatay xeeladaysi siyaasadeed oo ay kaga gudbi karto maalmaha adag ee dul hoganaya. Haddana ciriiriga siyaasadda ayaa sii kordhay tan iyo 12-kii bishan, xilligaas oo loo arkay tallaabadii baarlamaanka mid halis badnayd. Laakiin Farmaajo waxa uu muuqdaa mid aan cabsi badan ka qabin faragelinta waddamada dibadda. Waxa uu maalin ka hor sheegay in Soomaaliya ay tahay dal madax bannaan oo aan yeeli doonin dalal kale inay wax u yeeriyaan wakhtigan.